Min shaydaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Fatxiya Cabsiye. Kusoo dhawaada mar kale iyo waraysyadii aad baryahan iga barateen inaan marmar qaado. Awal anigun baa idinku soo taagnaan jiray hadeer, laakiin waxaan bilaabay inaan bal wejiyo kale oo aniga iga yaro duwan idin yaro keenkeeno. Marka maanta waxaa marti iigu ah a young couple, lamaane aan aad iyo aad u jeclahay oo maaragtay dhalinyaro walaalahay ah oo isqaba oo maasha Allah dadka aan faa'iidooyinka aan ka faa'iiday social mediaha ka mid ah, walaalkay Mahad Jaamac Koronto iyo xaaskiisa Wirda Axmed Roble, oo labaduba ah journalistayaal ah, muxuu ahaa, tababarayaal ah, dee lamaanena ah, maasha Allah, oo haddana waxaasoo dhan isla qabtaa. Wow, maasha Allah. Walaalayaalow, soo dhawaada, welcome.
Aad iyo aad. Waxaa keliya islama qabanay, madbaxa xataa waa iskula jirnaa.
Oh,
Aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad, thank you.
Idinkaa mudan, walaalayaal. Waxa weeyaan dee sidaan hore u sheegay, dadka inta badan aniga saa ugu soo taagnaan jiray, laakiin waa annagaa bilownay Somali Women Global Network oo xoogaa wejiyadii wejigaygii ku batay dadka waan soo yaro bedbedelayo, inkastoon anigu YouTube-kaygana weli aan labadiiba isbarbar wado si Somali Women Global Networkna loola qabsado, oo dee iyadu weli iska cusub, haddeerun baan YouTube-ka u furnay. Marka ulajeedada iyaduna waxay tahay de inaanu maaragtay bal Soomaalidu inayn inagoo aan doodaynin oo isku qaylinaynin, bal inaynu conversation yeelan karno, wada hadli karno, isdacaayadeyn karno waxyaaba, because waxaasoo dhan waxbaynu maaragtay ka baranaynaayo, aynu dee ka faa'iidaysanaynaa. Sheekooyin kalena dee waanu soo bandhignaayo aan necessarily farxad ahayn marmarka qaarkood, laakiinse dee waa noloshay ka mid yihiin waxaasoo dhami.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fadxi, waad mahadsanta walaalo. Horta keligaa xataa sheekadaada gabadh qurux badan oo caqli badan oo sheeko wanaagsan, keligaa baan ayaaba xiise kaa maqnayn oon laga dhargayn sheekooyinkaaga. Adoo keligaa ayaan ku baranay, adoo keligaa ayaan kugu xidhnayn, welina jecelayn aan ku daawano. Marka haddaad dadkiina soo kordhisayna, iyaduna wax weeyaan qorshe kale wanaagsan oo soo dhaweynana.
Heesahaagii iyo qiiradaadii iyo maasha Allah.
Storieskaga.
Iyo storieskaga, storytellingkaaga aad u wanaagsan.
Aad iyo aad ba mahadsantiin, walaalayaal gacaliye. Waxaan ku yidhi markii ugu horreysay aan idin arkay, Mahad baanu I think horta friends ku ahayn Facebookgii horena. I don't know inaan friends ku ahayn. I think inaan Facebookgaygii horena aan friends ku ahayn.
Hore dadka waxaan ku jiray requestiga ku jiray, dadkii waxaan ka mid ahaa ku yara farxay xoogaa inuu xirmo. Markuu sidaa u xirmay soo baa dadkii ugu horreeya la aqbalo ku jiray.
Oh, masha Allah, masha Allah, exactly. Marka Facebook
Follow baan ku ahaa laakiin.
Markaasaan markiiba waxaan arkay uun adigoo dhowr jeer aad Wardo isu jawaabaysaanoo markaan soo yaro galo homepageka, markaasaan idin yaro daba galayo, kadibna anigoo le maa labada yarara jimjamta, maasha Allah, mise waan idin yaro daba galo, waxaan arkayba inaaba xaas aad isguursateen. Marka arooskiinii waa ti lasoo geliyey oo aan aad iyo aad ugu farxay. Marka sidaan idin yaro daba socsocday ee aan maaragtay uga helayay hadalladiina yarada isu dhammaystiraysaan iyo kalgacalka iyo ixtiraamka iyo wada kaftanka iyo ila dadkeenu xataa markay isguursadaan ee lasoo geliyo labadii qof dib u arki maysid, disappeared in action baa dhacaya. Markaan idiinsii fiirfiirsaday waxaan, wallahi, this young couple, masha Allah, they're on to something. Yeah, guur wacan. Marka I love that song. Inta kale aanan jeclayn, laakiin waxa weeyaan, eeg Mahadow, ninka xashadii baa ku yara jirta, wuxuu yidhahdaa wiil gobo garad wacan gacantiisu furan tahay, marna gacal wadaagtaan. Iyadiina wuxuu yidhi gabadhan gu weyne mar walbay timaada gu da'dii. Maxaa da'da ku salliday niyo?
Soo maaha intay gobonimadii wixii naga yara kaxeeyeen bay inaga gugii naga soo
Horta da'da anaga laftigeena xoogaa muran bay naga dhalisay, Fadxiyaay.
Haye.
Hees bay beri dhaweeto anagoo ku jirnaa honeymoonka, markaan ku jirnaa dalxiiskii, meelahaan tagnaa waxaa kamid ahayd Muqdisho. Marka habeen baa waxaa lakugu sameeyey music baana loo tumiyey, team baana casumay. Hees baa marka waxay tiri iqaad, hees baan u qaadayey. Markaasaa heestan, heestii maxay ahayd?
Mana horta ii qaad mise adaa ila jeclaa?
Adaa yidhi indhadeeraley, adaa yidhi ii qaaday heesta Indhadeeraley ayaan u qaadayey. Marka waxaa ku jira meeshaan ah da'datii 17.
Guga loogu halkaas marka si aan u irahdaan garan waayo, ilaan ma aha 18 jire.
Maxaad ku bedeshay markaa?
Waa u yara bedelayoo si aanan dadkuna da'da u ogaan, iyada laftigeeda da'da way ka dagaalamaysa, si aan u ogaan baan xoogaa uga yara booday intaas.
Muxuu isbintaa ku qabtay?
Da'da tii intii perfectga ugu wanaagsanayd ahayday weeye.
Guga loogu daray
Maasha Allah.
Horta laakiin deerada gabdhahaba ka indha qurux badane, maxaa deera iyo lasugu tilmaamaa iyo xayawaanka?
Ma hado walaal, soo kamaadi deero iyo waxay lagu tilmaamaan geed curdina iyo ari iyo xoolo iyo war walaalow ahaa waa maxay waxaas?
Qalanta iyo
Wallahi Qalantadu wax ka foolxumo badan male. Ha wallahi.
Deerada indhaheeda waaba laga baqayaaye, too big.
Wax laga baqayaa, ha wallahi.
Laakiin horta aaminsiiyo markaa imika waxaynu u turjumana waxan ka turjumayso.
Arrimaha waa inaad soo Maasha Allah, maasha Allah. And wow, oo heesna waad u qaadayba arooski, xaflad wardaay. Waxa weeyaan dee waxa jirta mahmaa halkan Ingiriisiyo jirta oo tidhaahda "They don't make them like that anymore." Maaragtay, kuwaasoo kale dib looma sameeyo haddeertee. Ya bal xaggaad ka heshay xabadan cajiibka? Maasha Allah, ilaa habluhu waa wada cajiibe, habluhu waa wada cajiib.
Waan ku ducaystay.
Maasha Allah.
Xilliga salaatuleilka lagu jira ku ducaystay.
Salaatuleilkaad aad u kici jirtay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. La sheeg, la sheeg salaatuleilka.
Riwaayad yaroo baryahanka waxaa isku naana ma taqaannaa safa tiki muxuu Sam.
Sam Sam Subagle.
Maaragtay dhalinyaradan Jabuuti, reer Jabuuti riwaayadda
Allah, waa funny, very funny, hi.
Ayaa wuxuu leeyahay inta hore xoogaa yaro fiican markay matalaya, wuxuu leeyahay, waxay leedahay xagee, wuxuu leeyahay xageed iga maqnayd, aan kuu soo socday marka.
Waa isu soo socon.
Waa isku soo soconay inta.
Maasha Allah, maasha waa isu soo guuxaynay, waa isu soo guuxaynay.
Waa isku soo guuxayna aad iyo aad. Anigu horta waxaan nasiib u helay wallaahi Fadxiyay, waa sidaas sheegtay.
Maasha
Horta farxadda guurku iyo noloshu waxay ku jirtaa dadku inay lamaano ahaadaan. Macnaha lamaanana waa in la ahaado laba qof oo siman oo wax wadaagay, oo aanay ahaan yacni qof qof guursaday aysan noqon, oo qof qof guursaday macnaheedu waxa weeyaan kala sarrayn iyo wax kala duwan, taasoo weliba labada qofba dhib ku ah oo aan qofna raaxo u ahayn. Raaxo kuma aha inaad qof uu adiga culays kugu ahaado kula joogo. Waxaa wanaagsan inaad equal ahaataan oo 50 baa tahay, qofkan kalena waa 50, share la ahaado. Marka anigu weliba 50geyga waxaan aaminsanahay iyadaa iga badan mar walba oo iga sarreysa.
Fiftiga dayaan yaalayna soo qabsanayaan kii lamoodi geel iyo xaggaas.
Oo iga May kaa xataa laftigiisa su'aal baa ka taagane. Wax 50 iyo 100 ma jiraane. Marka
Macnaheeda waxaa laga hadlayaa dee shakhsiyadda.
Shakhsiyadda, haa, qof kasta waa half, halfki kale u baahan yahay. Marka halfki kale ayay ahayd oo weliba inta ugu badan aniga xaggaygii ka jirtaa, dee hooseyntu ka jirtaayo iyada aad ii buuxisay, alxamdulilah, maasha Allah.
Adiga saas le buuxisaan aaminsanahay.
Marka 2014-kii baan waxaan ku kulannay tababar aan koox u ahaa.
Macalinkayga.
Tababaran ku ahaa.
Da ka carra weeya Fadxiya wuxuu diidaya macalinkeeda.
Inaanu weli halkaas laga arkaya, alxamdulilah.
Maayo mahad may.
Inay video tahay halkaas laga arkaya. Marka waxaa dhacday xilligaas is baranay, laakiin hawshan inaan xukuumadda wada dhisanno waxaan wada bilownay 2017-kii baan sheekada wada bilownay.
Soo sama.
Ha, ayaan wada bilownay, jaamacaddii baan wada dhiganay, masters degreegii baan wada samaynay, iyadoo horey degree hore bachelorkii bay waxay ku samaysay journalismka, aniguna international relation. Laakiin waxaan ku kulannay jaamacadda Camuud, shaqadaa marka hore ku kulannay oo waxaan shaqa wadaag baan noqonay, xafiiskaan ka wada shaqa bilownay. Kadibna jaamacaddii baan wada galnay, alxamdulilah. Jaamacadda markaan wada joognay saanu saaxiibka u ahayno u wada soconay oo assignmentyada uga wada shaqaynaynay oo groupka u ahayn, dadkii jaamacaddu markaanu saa u galnayba inaan isqabnay moodi jireenba, oo xataa haddii ay wax igaga baahdaan iyadaa lasoo wici jiray mararka qaar oo la dhihi jiray Mahad maanu joogin ama taleefonka igu dhiib oo kale baa habeenka lagu oran jiray ardada jaamacadda.
Guriga joogin.
Marka jaamacaddii markaan ka baxnay oo wada qalin jabinay, alxamdulilah, Then markaasaanu salka u dhignay hawshii oo xukuumadda si fiican u dhisnay.
Maasha Allah, I love xukuumadda.
Calinimo kasoo bilowday, saaxiibtinimo, wada shaqayn, ardaynimo, markii dambana sidan kusoo dhamaatay.
Ma waxaan ka helay xukuumadda inaad ugu yeedhay. Really waa xukuumad, ila guurku waxa weeyaan waa foundationkii, waa bilowgii everything ba, waa bilowgii ummadda, waa bilowgii qoyska, waa bilowgii ummadda, waa bilowgii maamulka, waa bilowgii wax walba dee. Marka I love that.
Ha, waa laba qof oo siman. Xukuumadda waa la dhisanaya, macnaha waxaa la wadaagaya, moogtahay, adigana waxbaan wada leenahay, laakiin ha, qofna wax ma leh. Ha, waxaan ka duulayna ugu weyna waxay ahayd Soomaalida dhaqamadeeda waxaa ka mid ah, waxaaba la oran jiray berigii hore, gabadha hadday keensato guriga, hadday la soo gasho sixni ka kala jebi, waxaasoo kale waxay ahayd marka.
Adu haddii yani hal shay xataa wadato.
Hal shay hadday ka kala jebisay aysan, laakiin dee saas ku dhisnaan karayo gurigu wuxuu waa waxyaaba ugu badan oo dhibaatada Soomaalida ku ah. Waa in la ahaado laba qof oo isdhammaystiray. Waxaan rabaa, Fatxiya, in halkan kaga faa'iidaysto u sheego dhalinyarada, weliba ragga ah u sheego, qofkan walaashaa ah ee aad nolosha wadaagteen, waxaad wadaagteen caafimaadkii, waxaad wadaagteen farxaddii, waxaad wadaagteen cuntadii, waxaad wadaagteen jeebkii, waxaad wadaagteen wax futurekii baad wadaagteen, wax kastaa idinka dhexeeya. Privacy wax la yihahdaa ma jiro oo labadiina idinka dhexayn kara. Wax yacni qarsoon oo aad kala qarsan kartaan ma jiro. Labadiinu ahaada laba qof oo maasha Allah ah, isfahma. Haddii marka hore aad sheekada wadataan aad aragtid in ama gabadhu ama wiilku uu arko in qofkan uusan ahayn qofkiisii, qofkiisi ha raadsado. Marka hore ha raadsado qofkiisii, laakiin marka aad adoo og inuusan qofkaagii ahayn ha ku meel gaarinoo hadhow waxa is odhan mid labaad guursay iyo mid saddexaad keen iyo isa sii waalwaal iyo waxa odhan dadka balwadda isticmaala waxay yaqaanaan.
Xabadda waan ku qosolnay, noloshaan ka qosolnay.
Kalgacal waanu ka helay, waanu ka helay.
Saddexaada keenin iyo waxaa haddaa la idhahdaa.
Mid labaad ha keeni markuu yidhi baa
Labaad ha keenin.
Qodobka horta midka labaad, qodobka labaadda iyo saddexaadda iyo afraadda iyo aniga iyo Warda ana extremesan labadeenna marka loo eego. Markaan hadda ka doodayno ama qof aan arko la yidhahdo hebel xaas buu lahaa, xaas labaad buu guursaday, yani saan u doodno anay tirahdaa no, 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 saa u dhihin yidhahdaa. Yani wax kalena ma ahane, wallahi meel saxda baan gaarsiiyaa. Waxa weeye waanan oran karaa si publicna waan u dhihi karaa. Ilaahay wuxuu yani aayadda Qur-aanka markay tirahdo mathna wa thulaatha wa rubaac, waxaa ku xigta fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Anlaa tacdiluu, yani cadaaladda iyo sinaantu labay kala yihiin. Soomaalida dadka waxaa isaga khaldan sinaan iyo cadaalad. Sinaantu waxa weeyaan qofkan $1 sii, qofkanna $1 sii, waa si sinaan ba wax ugu qaybisay. Laakiin cadaaladdu waxa weeyaan qofkan xaqiisii ka soo bax, qofkan wuxuu xaqa u lahaa sii. Marka ay gabari kula nooshahay, waa ragga waxa guursado, macnaha saasaan u leeyahay, iyada xaq u leh wax walbo aad tahay, iyada xaq u leh adiga noloshaada, iyada xaq u leh wixii ku soo gala inaad wadaagtaan, iyada xaq u leh. Xaqeeduna wuxuu la soconayaa mar walba hayntaada. Marka inuu yidhaahdo meel baan waxaan ka qaadanaya $200, 200 oo kalaan meel kale ka helay, mid labaad baan ku guursanayaa, no, sidaas maaha. Xaqeedii tan baa kordhaya. Hadhow marka la leeyahay waxbaa la simayaa, horta batan inay timaadaaba su'aali ka taagan tahayba, sinaan haban la gaaraba ee horta waxa la siinaya middaa labaad xaggee laga keenayaa? Ilaan qofkana iskale xaqan kama qaadi kartid, qofkana iskale see marka loo gaarsiinayaa?
Waa weligay qof sidaa u sharaxa ma arag. Wax kale aad ku soo kordhisay wallahi. Doodii baad doodaydii aan ku xiiqsanaa baad wax kale iigu sii dartay. Maasha Allah, I love that.
Marka
qof dhinacaasaa uga eega weligay ma arag.
Raggu marka ay difaacayaan waxay yidhaahdaan hebelba wuxuu qabaa laba xaasoo, tan markuu cadar u geeya tanna cadar buu u geeyaa. No, no, tan horta labaad haba noo joogtaba, seebay ku iman kartaa midda labaad? Labada cadarba tana xaq u leh, labadaba tana xaq u leh. Marka mar tan xaqeedii maa dhammaanaynba, iyadaanba baahideedi dhammaanayn marka koowaad. Marka mid labaad say ku imaan kartaaba xaqdarra ah, xaqdarraa timi markaasaa sinaan sameeyey, caqli ma aha.
Adiga oo hal qoys oo wanaagsan oo qurux badan oo maaragtay milgo iyo sharaf lo laysu calool fayow yahay haysta, laba ama saddex Isneceb oo wada calooliyow iyo wada qaxar iyo wada burbur ka dhex taagan yahay, maxaad ku fali? Adiga qudhaada nin ahaantii laftigiisii, aniga gabadhaan saaxiibnaa maalin dhexdaas ka hadlaynay, wax badso wax beel bay tartaa baa kugu dhacaysa, waayo tii horena ku calool fiyooban mayso. De waxay u aragtaa inaad tuurtay, waa tuurtay, ila waa tuurtay mar haddaad gabadhii aad gabadh kale ka dul keentay, iguma filid weeye micnaheedu. Ta labaadna ama iyo ta saddexaadba, mid waliba waxay sodhanaysaa hays wada siinin ninkani, dee kolleyba waxaagii xaqaagii ka heli mayside. Mid waliba xaqi waxbay tabanaysaa. Sidaasaad markaa waxaad ku haysataa reer reer badan oo khariban baad ku haysataa meesha markaa, iyo walaalo isneceb iyo dumar isneceb iyo guhaad iyo adigio gurigaa tagtaba aan kalsooni badan ka haysan oo lagugu farxaynin markaa timaado. De yaa kugu farxaya? De waxaba laisleeyahay muu iska maqnaade.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sidaas. Ha, daliilo yaryaroo waxay dadku keensadaan, soo qaataan iska yara jaban, oo qaar waxay ku leeyihiin awlaad baan rabnaa. Question baa marka halkaas imaanaya: qofkan dhan ma waxaad usoo gursatay warshad ahaan? Ma warshad miyaad ogeyd inuu awlaad awal dhalayo marka hore? De Ilaah baa ogaa waxaa imanaya. Marka dantaadu hadday ahayd warshada, hadday ahayd, dee nololba ma ahaba, nolol ma jirto. Sidii dee orgida iyo riyahoo kale iska noqonaysaan oo iska noqonaysaa. Ilmaha laftigooda inkastoo mas-uuliyad ay u baahan yihiin oo ay responsibility u baahan yihiin, korriimo u baahan yihiin, haddana alxamdulilah waa farxad, waa wax wanaagsan awlaadda. Laakiin waxaa ka horeeya qofna ha ku xadgudbin. Qofka ugu horeeyana waa qofkan. Waxaan kaloo Fadxiyahay aan aqaana aan idhaahdaa, anigu ragga markaan la doodaya badana idhaahdaa, anigu aad baan waxaan u ahay fulay, waxaan aad u jeclahayna ammaankayga kow ah, badqabkaygaa number one iya ah. Marka suurtagal ma aha qof ag seexanaya qof uu waalay, isaga naftigiisu caqli ma aha. Qof dhan bu wuxuu ku leeyahay enough kuguma ahi, haddana wuu soo ag seexanaya intuu dahab yara usoo iibiyey, wax yaroo materiala intuu usoo iibiyo soo ag seexanaya. Haddii see caqli ku tahay?
Sidee naftaadii ugu aamini kartaa? Walla waa run.
Ugu aamini kartaa.
Wallahi waa Alla, maxaad meelo badan naga tusteen.
Aad iyo aad.
Bal Wardaan u gudbaya. Wardaa, markaad isbarateen markii hore dee asxaab baa iska ahaydeen, waxba dee dad asxaabo walaaloobay baa iska ahaydeen. Nimanku way naga duwan yihiin oo mar walba waxay is yidhaahdaan way iska kaayaxaysanayaanoo ciyaartaa kugula friends noqon maayaan. Waxay is odhanayaan, waxay u badan tahay inuu mar uun ninku is yidhaahdo, not necessarily him, laakiin waxay u badan tahay niman badani waxay is yidhaahdaan, bal horta ha ka waaline, kolaad xataa asxaabnimadeeda haysatidna haddaad wax kala weydo.
Fadxiya, walaahi horta markaan saas ku baranay kooba, inta badan macalimka iyo ardaydu, maadaama macalinkayga markaa ahay tababaray iyo ahaa saxaafadeed, waxaa jira inta badan inay xuduud jirto dhaqanka Soomaalida aan dee inagu aan kusoo barbaarnay, oo macalinka iyo ardaygu aanay wax casharka dhaafsiisan dee ka wada hadli karin. Laakiin markii koowaadaan isbaranayba waxaan noqonay dad isfahma. Inta nusaacaha banaanka la joogo wada qosla, wada sheekaysta. Kalaaska marka laga baxo maalmaha qaarkood anagoo asxaab badana israacna, 4ta galabnimaan ka bixi jirnay, 8 saacadood baan ku jiri jirnay kalaaska oo tababarka noo socon jiray muddo 2 bilooda. Muddadii kalaaska socday baan israaci jirnay, friends baanu ahayn, aad baan isku fahanay, waan wada kaftami jirnay. Marka isaga wuxuu markaa tababaro uu ka ahaa hay'ad inta badan Soomaalida meelaha deegaano kala duwan looga yimaado, oo Somaliland iyo Soomaaliya deegaano kala duwan aad looga yaqaano, ka caana inay saxafiyiinta iyo madaxda warbaahinta ay tababaraan. Marka waxaa lagu yaqaanay oo lagu tilmaami jiray nin aad u ad adag marka tababarka la joogo oo laga cabsado. Dadka qaarkood baa noo sheegi jiray magacyo loo bixiye, malag oo kale odhan jiray, calshasaan uga cabsan jirnay markuu shaqada noo diray cashar. Laakiin waxaan ka odhan jiray, maxaa malag lagugu bixiyey? Malab baa tahay be.
Oh, I love that. Oh, wallahi.
Malagnimadana xaggi
Wanaagiisiibaa markiiba adiga kuu muuqday iyo kalgacal ka buuxa
Malag marka hore lagugu bixin baan ku odhan jiray, aniguna malab baan ku bixinay. Marka magacaa hayso. Marka aad baan isku fahanay, friends u noqonay. Yani waxaan noqonay haddana la taliyahayga koowaad buu ahaa, oo maanta haddaan go'aan kasta oo shaqo la xidhiidha amba nolosheeda la xidhiidha aan qaadanayo, anagoo friends waan la hadli jiray, waxaan ku saasaan rabaa inaan sameeyo, ka war? Wuxuu igula jiray ka joog amba samee, taladiisaan qaadan jiray. Marka yacnihii aad baan u jeclaa, laakiin jacaylkaa beriga hore maan moodi jirin oo dhinaca kale waxaan moodi jirin jacaylkii walaaltinimada iyo asxaabtinimada.
Heestii Saare Axmed adi qaatay maxay ahayd? Markii waan qalaye waa yiriba analay waxyoodo iyo wareen jacaylkuye.
Aad iyo aad.
I love that song. It's one of my favorite songs. Heestaasi. Aad iyo oh, masha Allah.
Markaan dhalanayba waa laisku soo keen calaamadiyey baan idhahnaa hadda.
Aad iyo aad.
Dee lamaanaha runta ahi waaba sidaa, because waxa la yidhaahdaa, I don't know, Qur-aanka ma garanay inay ku jirto, laakiin and scientifically waxa la yidhahdaa nin walba gabadhii feedhiisa laga gooyey ayaa adduunka dee joogta. Marka inta badan sida isu raadinayaan, inta badanna isma helaan. Marka qofba qof kaloo guracan oo aanu feedhiisii laga samayn buu la joogaa, waana ta khilaafka keenta inta badan. Laakiin tiro yar baa ishesha baa la yidhi, tiro aad u yar baa ishesha.
Intaasaan ku jirnaa.
Markay ishelaanna dee markiiba it's almost inuu markiiba feedhii meeshii loogu talagalay buu qofkii gelaya, moogtahay, waa daadsid. Marka idinku waa maasha Allah, waa is hesheen. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay sidaa idinku wado, Ilaahay idankii. Waxaan ku weydiinayaa, Mahadow, markaad adigu goormaad dareentay inay Wardi tahay the real deal, inay qofkaagii tahay, jeexaagii inay tahay, feedhaadii kaa maqnay?
Wallahi horta waxaan dareemay 2007dii, 17kii, 2017kii bilowyadiisii ayaan dareemay markii ay shaqada nagu soo kusoo biirtay. Horta 17kii markaa shaqada kusoo biirtay, 16kii.
Wax jirtay marka hore inaan si part time internship kula shaqeyn, laakiin si toosa 18kii baan shaqada toos ula bilaabay, bilowgii 18kii, laakiin ilaa 14kii marar kala duwan baa la shaqeyn jiray badanka haa.
Aniga laakiin markii la igu dhibcay 17kii bay ahayd oo aan siri dee waa qoftii aan raadinaysa waa iyadii. Alxamdulilah. Wax kalena horta aniguna wax sababahan u doortay waxaa ka mid ah ugu weyn, runta marka laga hadlo, anigu waxaan ahay qof daniistaa, danteedaan eeganayay. Waxaan ogaaday inay tahay tii wax igu dari lahayd oo wax igu kordhin lahayd oo aniga iga dhigi lahayd Mahadkan hadda aan ahay midka fiican ee soo socda iga dhigi lahayd, Mahadkii markaas aan ahaa iga bedeli lahayd ayaan arkay inay tahay. Markii dee qofkan waxaad ku arkaysaa marka uu isagu intaa noloshaada intuu kusoo biiro aad saaxiibo noqotaan, mar walba development iyo aad ka wada sheekeysanaysaan, isku aragti aad tihiin, horumar aad ka wada sheekeysanaysaan, waxbarasho ka wada hadlaysaan, wax akhris ka wada sheekeysanaysaan, wax positive aad ka wada yani ka wada doodaysaan, waa wax waxa weeyaan aad u qiimo badan weeye. Markaasaan dareemay then. Laakiin markii ugu horreysay oo aragtidii ugu horreysay oo aan arkay waxay ahayd 2014kii bay ahayd, iyadoon tababarkana imaan. Waxay ka shaqaysaa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Marka TV-ga qaranka ee barnaamij waxay daadihinaysay salaamaha, hambalyada salaamaha. Marka maalinkaa waan xasuustaa, waxay kusoo gashay shaashadda anoo iska daawanaya, guriga iska jooga baa waxaan arkay gabadhanoo intay soo xiratay cabaayad, intay xiratay kuwa halkan ilaa halkaa maradu saa isugu deesan tahay, ayay kursiga kusoo fadhiisatay. Mise gacantay saas tiri, shimbirhii duulaysaa ii sawirantay, qof duulaya.
Daa'uus baaba kuu sawirmay, daa'uus.
Haa, wax duulaya, barnaamijkiio heesa leh, kaftan leh, iyadiyo qoftaas dee codka furan ah iyo yani gacmihii saas markay tiri ilaa halkaa ilaa halkaa baal u ekaaday. Hortaasaa marka ugu horeysa igu dhacday. Laakiin markaa sawir unbuu ahaa waxaan haystay. Wixii ka dambeeyey laba toddobadiiba 17kiiba sawirka ii qormay. Waka isla markiiba waxaan bilaabay marka sidii aan u ansixin lahaa bal inaan wax wada yeelan karno. Wasa haddaay u tiriyo dhinacna waxaas lahaa bal habeel daraynoo yaad luusgarayn bal saaxiibtinimada walaaltinimadan, dhinaca kalena hubi bal iyadu inay dhinaceeda ready ay tahay oo iyada laftigeeda xoogaa caloosha ka yara urka ku yara qarsanaysay, laakiin waan
Isagaa iga soo hor wada baxay.
Markaan soo baxay sawirkii baa igu soo baxay.
Waa meelaan rabay roob maygu de hadda qoftu, hadda aan sidii reer Mudug oo hadla, hadda qoftu waana qalanjo, maasha Allah, waa qof aad iyo aad u qurux badan. Marka qof kastoo arkaa waxay meelahan aan joogo waxay yidhahdaan waxaasi waa easy on the eyes, ya indhaha u fiican yahay qofkaasi ama qoftaasi. Marka waxaasoo dee quruxa haddana dee aad ku darsatay waxaasoo dhan, wixii aad raadinaysay oo dhan iyo dee aad dhinac walba maaragtay complete waxaad dareentay tii ku complete garayn lahayd ee ku buuxin lahayd.
Dhinac walba inay iyada tahay, laakiin momentkaasaa daaha lagaaga qaaday markaas.
Daaha laiga qaaday ay duulaysay, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Adiga laftirkaaga waxyaabaha different kaga ti dumarkii ku jirtay oo gabadh saas u ammaanto, ma aragtaa?
Aad iyo aad. Waxaan kala xasuustaa markii aan bilaabayey, xoogaa bilaabaynay inaan wax wada dhisano, ereyada ugu horreysay oo iyada laftigeeda wax ku dareento, wax aan message-yada ugu dira waxaa ka mid ahaa. Horta markaa jaamacadda ka baxno, anaa rawxin jiray jaamacadda. Marka way adkayd, way dheereyd, way waqti badnayd. Waxaan geli jirnay 4ta galabnimo, kadibna ilaa 11ka habeenimo ku jiri jirnay marka badankoodu. Marka 3 cishaan dhigan jiray, anaa marka rawxin jiray, gurigeeda geen jiray. Marka labada daamood oo magaaladan kala degannahay, Hargeysa iyaduna dhinacaas daantaasay deganayd, anna daantan. Marka markaan gurigeeda geeyo, 20 minutes baa soo noqon jiray oo soo socda. Waxaan ku habeen baa marka habeen walba marka waxaan kala hari jirnay annagoo qoslayna oo faraxsan. Markaasaa waxaa idhi, "Alla, ilaa goormaa qosolkan iyo farxaddaan la kala hoyanayna?" Su'aalahaas.
Masha Allah, that is so beautiful. Marka Wardaay markuu kuu soo bandhigay Mahad inaa ka fikirtaan bal inaa wax wada yeelan kartaan oo mustaqbal hataa de waxa laga yaabaa mustaqbal hadhow inuu yimi, dee kolleyba mustaqbal bay ku socotaa mar walba, laakiin markuu kuu soo bandhigay maxaa dareentay adigu?
Horta meelihii ugu horreysay iga soo galay, Farxiyaa, ugu qosolka badnaa waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi, "Horta inan fiican isoo raadi," maogtay berigii hore.
Haye, goorma weeye markuu saa kugu yidhi?
Isla xiliyadaas aan ka sheekaynana ee 17kii ayuu yidhi, "Horta maad inan wanaagsan isoo dedeedid?" Ay si kaftan igu markaasaan ku, "Wallahi soo maaha, way waa raadinaya." Marka horta beryo dhan ba raadin jiray inan u qalanta may ta heblaayadaas kale may taa islama jaan qaadan karaan, waxaasay ku kala duwan, waxaasay ku kala duwan, aad iyo aad moogtahay. Marka islaan odaygeedii gabadhu si raadinaysaa ma ogtay berigaas.
Tilmaamaheedii bay gabdhaha ka raadinaysaa.
Aad iyo aad. Marka isaguna marka kaftan bay, ma ogtahay, igu odhan jiray runta markuu leeyahay miya waalada adigoo adiga ku arkaya gabadh kale ku dirsanay, horta maxaa kaa qaldan berigii dambe odhan jiray, adigo horta inanta ii dirsanay beriga markaa idhaahdo.
Wuu kugu test garaynaya, I think. War Mahado, miyaad ku yara test garaynaysay bal siday?
Haa, tilmaamahan u dhiibana, aad iyo aad tilmaamaha u dhiibana iyada unbay ahayd, iyadaan tilmaamay. Marka iyaduna tilmaamaheeda cid kale lagama helayo, maogtaa?
Ha, oh, masha Allah, that's so kind. Haye.
Isbarashadaana noo horreysay wallahi. Haa, waxyaabaha guusha waxaa ka mid ah waan isbarannay.
Qof kastaba qofka kale isagoo hore dee iska dhisahayn oo jirin sabab kaloo isaga dhisay. Inta badan bini aadamka waxaa la dhahday labada qof dee sheeko oo kale amba damac dee isku bilaabaan, waxaa laga yaabaa qof kastaba intiisa wanaagsan buu soo horumarinaya, intiisa dee yara iimahana dib buu dhiganaya. Marka anagu isbaranay anagu asxaaba oo qof kastaaba dee lilaahi ka tahay shakhsiyadiisi oona qofna qofka kale waxba u qarinahayn. Marka markii dambe adigu akhirkii uu sida tooskaa igu sheegayna, marta waxaan dumarku inta badan haddayn dumar nahay waxaynu qadarinaa walaaltinimada iyo asxaabnimada, xoogaa meel weyn bay nagaga jirta. Marka dad walaalaaba tihiin, macalinkaadigu ahaa hadda dad wada shaqeeyaa tihiin, dad saaxiibaaba tihiin, dad walaala isfahmi baa tihiin, walaa waa laga yara fiican inaad howlaha kale ku u leexisaan arrinta. Haddana akhirkii markaan fikiray, dee qofka biniaadamka laftigiisa waa inuu dantiisa garanaya. Markii dambe
Halkaa ku celi, waa inuu dantiisa garanaya, aad iyo aad.
I love that.
Ogaaday inaanu qof kolleyba isaga oo kala ah iyo qof ka wanaagsan tabana intaan hela aana nolosha la wadaagsan la wadaagahayn, qof isaga ka habboona nolosha la wadaagi lahaana una jirin. Marka xasir dee dantaada ha isdhaafin adiga laftarka.
Waxyaabaha ugu badan ee caqabadda igu ahaana waxaa ka mid ahaa erey aan nabcaayo isticmaali jirtay berigaan ee sheekaysan jirnay oo ahaa "nin Soomaali". Marka waxaas nin Soomaali, markaas may anigu nin Soomaali.
Anaa aad isticmaalaa nin Soomaali.
Ereyga imika isaga beri horaan ka saaray.
Ha, anigu nin Soomaali mahay baan ahdaa, anigu Mahad baan ah, iga dahay orane marka.
Soomaali oo dhan dusha hay saarin baa tidhi, anigu I'm just my own person.
Aad iyo aad, ha ha.
Masha Allah. Oh. Wallahi, this is such a beautiful story. Oh, marka markii aad deetana 2017 kii baad markaa isu sheegateen, deetana waa isku agree garayseen bal inaad wax isla miisaantaan.
Iska gaadgaadma bay iskaga soo dhamaatay, laakiin 18kii bay ahayd xilliga caadiga ahayd.
17-ki waxaas kasoo bilaabatay dee bahasha hoos la isugu dhiibaya, moogta, laakiin caadi wax laysku ogaa in nolosha laysla qaybsado. Dee markii ugu horreysana caadi isku agree garanay inaan hawshaa wada bilownana, waxaan ka wada hadalnay xilligaan isguursan lahayn, waxyaabahaas hal mar bes waan sugaynuun xilliga guurka inta la gaadhay markii dambe.
Maasha Allah.
Sideedii kalena waxbana lagama dareemay, sidii baan shaqada u wada joognay. Marka laga tago dee dadkii iyagoona aqoonin, dee jaamacadoo kale aan u wada tagnay, ardaydii oo kale shakiga waxa laga yaaba iyagu way shakiyi jireen, laakiin dadkii aan xafiiskooda joognay xataa waxba nagamay dareemin. Sideedii baan iska ahayn, friendsnimadeedii iyo asxaabtinimadeedii sidii bay usii socotay. U wada kaftami jirnay, isku raaci jirnay, u wada joogi jirnay, u wada qosli jirnay. Wax si kaga bedela mu jirin. Markii lasoo gaaray xilligii guurkunbaa dadka way yaaba u qaadan waayeen dadkii aan asxaabtahay inaan ugu xeernaa waxba ogeyn.
Weligood ay sheekada wateen, annaga haddeerto doonaya inay indhaha naga ridaan.
Aad iyo aad, ha. Xafiiska oo kale markaanu fasaxyadii jaran qaadanay, tigidhadii aan jarannay, waxyaabaha keenay horta badana in arooskeena social media dad badan ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah, markaanu qabsanay arooskii, isla maalmihii ku xigayba waxaan u baxnay dalxiis baan u baxnay. Safaradaas iska jecelnahay dalxiiskaasoo labadeenuba.
Marka isku dabeecadda ka ahay in isku
Ha, marka markiiba intaynan aqal gelin baanu tigidhada sii jarannay. Isla markiiba waan baxnay, waan socnay. Marka xafiiska oo kale markaan tigidhada jarannay oo aanu baxnay oo aan fasaxyadii qaadanay ayaa la ogaaday in labada qof ee isguursanaya aan labadeena nahay.
No way! Wallahi, that is amazing.
Ma ogeyn. Caadi u shaqaysan. Markaan shaqada ka baxnaa waan rawixi jirnay. Ha, waan bixi jirnay markaan shaqada ka baxno oo kale. Suuqaan tegi jirnay, alaabtaan soo dooqan jirnay, waxbaan soo iibsan jirnay, gurigii baan raadsan jirnay. Yani waa wada wadana hawsha kulli, yani ma kulli kama wada qarsoonayn, laakiin intooda badan shaqaalaha maysan ogeyn. Markaan u sheegnay oo invitation wixii dhan la daabacay, way u qaadan waayeenba, laakiin dadka dhan way ku farxeen, alxamdulillah.
Ha, obviously, masha Allah. And marka February waxay isguursateen 2020gii, sanadkan soo maha dhamaanaya?
2dii February 2020.
Oo February dee maxaa u doorateen? Ma annagu dee bishaa jacaylkaan u dabaaldegnaa, ma ogtahay, halkan bisha 14-keeda.
Jacaylka Jacayl maaha.
Annagaaba ka samaysan de.
Annagaaba ha. Marka laba date baa noo calaamadsanaa. Laba date baa noo calaamadsanaa. Waxaa noo calaamadsanaa second second 2020 iyo 22nd 2020, macnaha February 20-keeda 2020 ama 2da bisha labaad 2020. Labadaasa noo calaamadsanaa. Marka tii horaa noo suurta gashay. Haddii wax naga dib dhacaan, taas kale ha noo ahaatay inuu.
That is beautiful. Alla, waxa sawiradii arooska baan arkay oo maasha Allah, beautiful, beautiful. She looked stunning, stunning, maasha Allah, maasha Allah.
Marka aan tagnay jawigii aad jeclaydee biyaha iyo inkastoo aysan bad ahayn, biyo iyo lake yarka aan ugu heesay, maaragtay.
Aad iyo aad, so beautiful, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Waxaan idin idhi, waxaanu u baahannahay dadka yaryar inaanu inspire garayno. Inan baa ii sheekeynayo, wuxuu yidhi markii aan guursaday, de waa inaan isagu maaragtay de ahayga nin weyn oo majuura. Marka wuxuu yidhi markaan xaaskayga guursaday, de gabadhii oo aan doonayo inaan iska dee aan xaaskaygii hadeertoonu dee xalaal sunnahay, is ag joogno, isdaawano buu yidhi ba odayadii baa khaaji ka istaagay iyo nimankii: "Waar soo bax, waar naagaha laysma baro, waar dumarka lalama sheekaysto, waar hadhowbay dee hadhowto waxaanaad bartay soo kaa dooni mayso hadhowto." Marka wuxuu iiga sheekaynaya, nacam, wuxuu lahaa marka, nacam, dadkii communitygii oo dhamiba ay kaaga raali yihiin inay idinkala kaxeeyaan oo idinkala jiidaan oo derbi idinkala dhex dhigaan, oo dee si qof waliba uu u lahaado roolkaasun. Qof waliba waxaad moodaa iminka idinku waxaad u hadlaysaan dadku waxa la yidhi marka ugu horreysa isguursanayaan qof waliba horta dan buu wataa nolosha, laakiin dadku marka ay ugu horreysa isguursanayaan waa isku dan, waa isku dan. Innaga marka innaga waxaad moodaa mar walba qofku dan gaara inuu wato, maaha dantii guud maaha. Danta guud waa waxa foundationka dhigaya, adkaynaya ee maaragtay de keenaya inaan la kala maarmin. Laakiin inagu waxaad moodaa mujtamaceen oo dhan xataa markaad eegto, dee danta guud lama ilaaliyo, hadday tahay waddan, hadday tahay community ahaan, hadday tahay Maaragtay, halkan deriska cawsku hadduu kugu baxo oy ku waayaan 2 wiig, iyaga cawskaagii jaraya automatically, ma garata, cawska banaan ka jaraya. Hadday 5 cisho isku xigta ku waayaan, albaabkay kugu soo garaacayaan. Waxaa laga yaabaa cawskaa inay u jarayaan danta guud bay ku ilaalinayaan. Gurigaygaa fool xumaanaya haddii guriga ku xiga cawsku ku baxo. Eeg, waa dantii guud. Marka hadallada haddeer aan idinka dhadhansadana waxay tahay, nacam, qof waliba qofka kale dantiisii buu ka dhex arkay in markaa dantiisii oo dee inaad isla wadi kartaan, isla dhisi kartaan, xukuumad isla samaysan kartaan, isla maaragtay kobcin kartaan wax badan oo wanaagsan, oo dee markaa aad noqonaysaan lamaane run ah oo aan kala maarmin. Ila waxa keenaya inaad ishaysataan iyo inaad is ilaashataan waa ogaanshaha inaydan kala maarmi karin. Ya qofba qofka kale inuu u baahan yahay qalbiyan, nololiyan, nacam, wax walba, si walba. Marka dadkeenna, walaalayaalow, dhallinyaradeenna, iminka waxaad arkaysaa wiil siduu Mahad sheegaya u guursanaya because meeluu ku hoyduu rabaa. Annaga halkan nimanku inta badan meelay ku hoydaan bay rabaan, guri dugsoon. Gabdhaha gurya haysta, marka guryaha iska seexdaan meel dugsoonoo nadiifa bay doonayaan, ma garat, qaarkood oo u guursadaan. Hablaha waxaa laga yaabaa dhulkii jooga qaar badan inay dan u guursadaan because shaqa la'aan, dhibaato la'aan, dhibaato waxyaabahaas. Marka sidee baynu ku hellaa dad maaragtay isu guursada, qofkani waa jeexaygii midig, waa qofkii ibuuxinayey, nacam, dhinac walba ibuuxinayay, dantayda guud iyo dantayda gaaraba? Danta gaarkii boqol waxbay wadataa. Qalbigii baa ku jira, maskaxdii qofkii dejinayey baa ku jira, qalbiga qofkii ka ciyaarsiinayey baa ku jira, waxa ku jira qofkii beerka xadantaynayey, waxa ku jira maaragtay dee farxaddaadii weeye, waa dantii gaarka ahayd. Dantii guudna dee waxa weeyaan qofkaad nolol isla dhisan lahaydeene, isla kobcin lahaydeene, isla barataari lahaydeene, ee noloshan dee sadcaalkan aynu nahay aad isla mari lahaydeen, wehelkii aad isla mari lahaydeen. Sidee loo heli karaa? Labadiinuba marba mid ha ka jawaabo. Wardaan ku horraysiinaya. Maxaad odhan lahayd, Wardaay?
Okay, mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, saaad sheegtay, marka horta banaanka la kala joogo, qof kastaaba horta wuxuu leeyahay dan gaara oo tusaale ahaan uu ka arki karayo qofkan dee ma isla noolaan kartaan, farxad ma wada samaysan kartaan, reer ma wada dhaqan kartaan, ma isfahmi kartaan. Yacni shaksiyan isaga waxa marka hore uu hadhow toole marka uu noloshaa galo uu habi ku noqon lahaa iyo wixii uu jeclaa iyo halkuu u socday qof la jiheeyo oo la socda oo aan dib u dhiginoo hore u dhiga ayuu marka hore rabaa. Oo dana adigu aad ka fikiraysid baa jirta, laakiin dantaasi markii labada qof isguursadaan waxay kusoo ururtaa hal dan. Labadiina ma jiro qofkan u gaara le. Markaas waxa weeyaan waxaad ogaanaysaa qofkani haddii uu dambeeyo oo dib u hadho qofkani, adiguna waa dambeynaysaa, waad hadhaysaa. Haddii qofkan uu bilaa farxad noqdo, adna bilaa farxad baad noqonaysaa. Hadduu faraxsanaadana waad farxaysaa. Hadduu horumaro waad horumaraysaa. Hadduu dambeeyana uu dibudhac ku yimaadana dibudhacaasaad ku jiraysaa. Yacnihii waxaad noqonaysaan dad hal mid ah. Marka haddii aad ka fikiri weydid inaad markaad nolosha kusoo biirtaan aad garowsan weydo ood aqoonsan weydo ood aamini weydo inaad hal dan leedihiin ood halkaa dan u baahan tahay inaad wada ilaalisaan oo labada is-ixtiraam ku wada joogtaan, isqadarin ku wada joogtaan, yani wada faraxdaan, wax wada lahaataan, wada tashataan, isku meel u socotaan, waa inaad taa u fahantidoo marka ay noloshu runta timaado ee qofku uu kasoo gudbo dee selectionkii iyo wixii aad ku xulanaysay ee dantaada ahaa markaad banaanka joogtay, markaad kasoo gudubtid waa inaad usoo gudubtaan laba qof oo hal dan lal. Laakiin haddaad kala dan tihiin oo midba gooni wax u qarsanayo, midba nolol wato, kala bangi tihiin oo dhaqaalihiinu meel kala duwan ku dhacayo, kala sir tihiin, kala aragti tihiin, waxba idima socon karaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ay dadku fahmaan oo dadka nolosha ku midoobay fahmaan markay isku yimaadaan in laba danood aanay jirin ee hal dan ay jirto.
Waa sidaas weeyaan. Waxaan ku dari lahaa, haddii adiga oo safara oo u socda, hadda tusaale kale Hargeysaan anagu joognaa, Hargeysa labada dhinac waxaan tusaale usoo qaadanayaa Borama iyo Berbera. Berbera waxay jirtaa dhinaca bariga, Boramana waxay jirtaa dhinaca galbeedka. Haddii adigoo Borama u socda aad raacdid gaari uu wato qof Berbera u socda, marka aad ka dhaqaaqdid meeshaadii oo aad minus gashid ayaad gaariga ka hari doontaa. Marka qofka aad raacaysid iska hubi isku meelna u socotaan. Marka hore iska hubi inaad jiha u wada socotaan oo aad isku meel wada tihiin, markaasaad isku gaari raaci kartaan oo aad isla socon kartaan. Weliba gabdhaha si gaara, dumarka, yani iska hubiya walaalayaal.
Ninkan ama qofkan aad raacaysaan ma yahay qofkii meesha u socotid ku geynaya? Waxyaabaha aan aadka u arko waxaa ka mid a, gabarh waxaad arkaysaa wax lasoo baray, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad dhigatay, aqoon leh, awood leh, karti leh. Waxaa guursanaya nin dantiisu ay tahay inuu gabadha uu guursanayo ay u ahaato qof guri joogta, u adeegta, isaga cuntada u karisa, u maydha sockskiisa, u maydha, ka fakerta gaariga markuu soo gala, cagaha u madoobaysa, albaabka ka furta, ka xidha, guriga inuu kaneecan leeyahay ka hubi, yani shaqadaas qabata. Gabadhana de intaas dhowr labaatankaa sano gaar u gasha, exactly, hadal ka ilaalisa. Dhowr iyo labaatankaas sano, 30kaas sano wax la barayay inantanna waa lagu soo tacbay, waxbaa lasoo taray, yani kharash baa galay. Haddii uu ninkaasi hawsha shaqadaa rabo, uu rabo in qof u qabta, qof baa jira buuxin kara booskaas oo aan wax baran, oo laga yaabaa inuu yahay ku qanacsan yahay. Laakiin adiga walaal wax bartay ee meel u socday ee yani ka fekerayay inaad hoggaan noqotid, ka fekerayay shalay inaad noqotid qof wax leh, ha gelin xabsigaas, ha aadin meeshaas. Dan kastoo timaada, gabar kalaa jirta oo buuxin karta hawshaas. Adiga ma aha gabray, adigan qarashku ku galay ma aha. Halkaa u socotay aad, qof kula aada raadso, laakiin ha uga tanaasulin wixii hawl ahaayee kusoo galay iyo riyadaadii oo dhan. Qofkan waxaad la mid tahay markaas adiga oo bari u socday oo raacay qof galbeed u socda. Dabeedna marka aad ka dhaqaaqdid midpointigaagii ama zerogaagii, meel minus adigoo maraya iska kaa dejiya ayaad noqon. Maxaa yeelay kuma wanaagsanaysa shaqadan, kuma wanaagsanaysa, because qof wax bartay baa tahay, aqoon baad leedahay, okay kuma ahaanaysid. Marka taas waa mid. Waxyaabaha kale ee sababa in farxaddii la waayo labada qof waxaa ka mid ah oo farxad keeni kara, labada qof ee nolosha wadaagaya waxay ku qurux badan tahay inay isku environment ku nool yihiin, inay isku level yihiin. Isku level yihiin waxa weeyaan ama ay soo dhow isku dhowaadaan oo iscaawin karaan, ama ay isku deegaan joogaan oo isku sheeko yihiin. Waxaad arkaysaa inan ama inan qurbaha jooga ayaa wuxuu guursanaya inan ama inan qurbaha, yani dalka jooga oo kale, ama laba dal oo kala duwan jooga. Isku sheeko ma noqon karaan, yani isku waqti xataa ma aha. Tusaale kale, gobollada Maraykanka qayb ka mid ah iyo qof Hargeysa ku nool xitaa isku time ma aha. Qof kale xilliguu hurdo, qofkan soo jeedaa. Goormay telefoon ku sheeg ugana xataa dad telefoon kuma sheekaysan karaan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi wuxuu ku shaqeeyaa Maraykanka jooga ama Yurub jooga, per hour buu xataa tan ugu dhow buu salary ku qaataa, laakiin qofka halkan jooga kuma qaato oo monthly wax ku qaataa. Shaqooyin kale waa kala duwan yihiin, yani isku si uma fakeri karaan, xataa isku si uma sheekaysan karaan, ma dhigan karaan. Marka in la ahaado dad isku level la raadsado, dad isku meela ay noqdaan, oo gabdhuhuna ay ogaadaan awooddooda iyo meesha u socdaan. Please gabdhow, ha ahaanina dad u noolaada inay yani qof kale oo aysan garanayn inuu wareejiyo halkay u socdeen. Halkaa u socotay guurka markuu kugu soo biiro yuusan ku wareejin. Adiguna wiilow, gabadhan aad guursanaysid inay wax noqoto adigay dan ku tahay, adigay macna kuu samaynaysaa, awlaadaaday dan u tahay, farxaddaada weeyaan, adigay wax kugu kordhinaysaa. Haddii tusaale ahaan oo kale aad mushaarkaad qaadanayso, qofkan isla mushaar keeno, de waa plus, waxbaa kuu kordhay, waxbaa kuu kordhay. Aragtidan kale oo adee, I don't know, meela ka timi iyadana, gabadhi baa laga arkayaa iyo rag bay dhex gelaysaa iyo no macna. Taas horta aaminaadii waa meesha ka maqan ba, ma garanayo. Gabadha leeyahay raggiisa dhex gelinayo san la sheekaysan, xaggee la rabaa inay ku noolaato? Meelaa rag joogin miyaa jira? Gabadha suuqa rag baa jooga.
Xaade, subxaan Allah, qofkan dhana Ilaahay abuuray baa la doonaya in box la dhex geliyo, la qariyo. Imika waxaad isla samaysaan tababaraa, isla samaysaan, waa isla shaqaysaan, waa nacab gurigii waa wada joogtaan oo de weli newly wed baa tihiin oo weli maaragtay de waa isku cusubtiin, honeymoonkii baa ku jirtaan. Weliba sida baa isu xiisaynaysaan.
Sidii baan nahay weliba inaan 20 sano inaan wada joognay baa la moodaa.
Haddana isku fahnay iyo dee sida aan meel wada soconay, sidaan isku baranay, wax lamid inaan dee meel ku wada dhalanay, meel kasoo wada kornay, saa isku xiisaynana inaan maanta un isku nimid oo kale.
Aad iyo aad. Ha, waxaa dhacdaa gaariga ayaan wada wadanaa. Marka hal gaari baan wada leenahay, marna iyadaa kaxaysa, marna anaa kaxeeya. Marka albaabka hadba keenna wada maana ka kalaa fura ganjeelka. Marka gaariga albaabka aan ballaqno, qofka albaabka ballaqay baa qof kale soo dhaweeya oo hagareeya, soo dhawow. Marka weli waa isku xiisaa.
Waa inaad buug noo qortaan dee, waa inaad buug noo qortaan dee, romance-ka dee dadka ka bartaan. Mahadow iyo Mahad iyo Wardow, waa inaad ku dartaan trainingadiina guur wacan wax la yidhaahdo.
Ya guur wacan waxaa leedihin academia la yidhaahdo, academy la yidhahdo, ii sheeg.
Koronto Academy. Koronto Academy waa journalism weeyaan, inta badan journalismka trainingka. Marka shaqadeenun waaba saas ba, hay-adda laftigeeda tababarada aan u qaabilsannahay iyo productionka. Marka
Marka koley isagoo horta muxaadarooyinka uu ka galaa tababarada laftirkooda, Fadxiyaa.
Maasha Allah.
Iyaga iyo horumarinta gabdhahaba.
Aad iyo aad, arrimaha dumarku isagoo aad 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 ugu nugul yahay oo uu waa aad buu u qadariyaa dumarka oo u qiimeeyaa 100%. Marka wixii dumarka horumarkooda ku saabsan iyo wixii kasta oo nolosha qurux badan oo qoyska ku saabsan ba isagu badanka waa dhinaca u qaabilsanya. Marka annagoo kusoo dari doona, insha Allah.
I don't know, YouTube ma leedihin?
Leenahay, La Kulan la yihahdan leenahay oo aan isagana waa gelina, waxay waa gelina.
Isagana waqti badan aad uguma la Fadxiyaayo. Berigii coroonaha oon fadhinay guriga baan fadhiyo soo gelin jirnay. Marka markaas kale waad
Magicii channelkiina magicii?
La Kulan, La Kulan.
La Kulan. Maxaa La Kulan ugu doorateen magaca? I love it. Magacaas waa magac
Waxa saasoo kale ugu talagalay dadka inaan ku kulansiino, ku sheekaysano, meel lagu kulmo.
Arrimaha bulshada iyo waxyaabaha u baahan in laga hadlo oo hoos lagu dhaadhaco, yani bulshada wax lagaga bedeli karo ayaan ugu talagalnay. Xoogaa waqti badan baan u yara weyne barigii koronahan ka yara faa'iidaysanoon soo gelin jirnay. Marka dad badan baanu soo weydiiyaa, nagu dhex gad qabateen. Qaar ka baan ku nidhaan shaqooyinka baan ku noqonay, laakiin insha Allah waan soo gelinna. Qaar baan naga dacayday, nagu ama waqtigii iyo karoonihii baad nagu dhaafiseeno, intii lockdownka lagu jiray baa isku dhaafinayseen. Marka insha Allah koley dhinacaas lamaanayaasha keliya ugumaan talagelin, laakiin inkastoo fidiyodan soo gelinay qaarkood ku jiraan arrimaha qoyska ka hadlaya, laakiin in waxyaabo badan baa bulshadeena ka qaldan, dadka Soomaalida wax badan oo nolosheena iyo habnololeedkeena ka qaldan ayaa jira oo dhinac walba leh. Marka waxyaabahaas baan ugu talagalnay in aanu kaga hadalno oo bal wixii anaga aragtidayada iyo ciddii kale aqoon ule wixii aanu soo casuumi karnaba intaan dadku soo casuumno, maadaama de aanu xirfadii saxaafaddana ku shaqayno, in aanu bal bulshada wixii awoodeeda aan usoo gudbino, insha Allah. Marka tan aad nagala hadlayso qoyskuna, insha Allah wixii dee aan awoodeeda iyo aan isleenahay waa laga faa'iidi karaa, insha Allah waan soo gelin doonaa. Sidaas de dadka Fadxiyo kalena waan la shaqayn doonaa, insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi karim. Maya wallahi walaalayaal, wada oo waxaad ku dadaashaan inaad wakti isaga goysaan oo aad 10 daqiiqo, wax badanba maahae, 10 daqiiqo maalinba ugu soo tuurtaan oo alla wiiggii xataa 3 cisho. Maaragtay, nin baa jira heeso, Paul McCartney baa la yidhahda, wuxuu ku jiri jiray groupkii la odhan jiray Beatleska, kuwii la odhan jiray buu ku jiraayo. Waa ninka keliyaba ka hadhay baan u malaynayaa. Marka markii groupku ay ugu dardarta waalaayeen ee adduunka qabsadeen dee 50 sano ka hor, dhowr iyo 40 sano ka hor, ayuu markiiba markay groupka isla qabsadeen ee adduunka ay saa u gelgeleen ayaa maalin gabadh baa u timi sawirra qaade ah. Gabadhiiba isaga love at first sight, caashaq markiiba qacdii ugu horreysay bay isku noqdeen, moogta. Gabadhiibay markiiba uu shukaansadayo, waa la shukaansadayo. Markii hore waxay tiri, anuu nin sidaa mashquul ahoo maaragtay naagahoo dhami daba cararayaan ma rabe, ordo iga tago, you gonna break my heart. Oo markii dambe adigu waa isafgarte oo markiiba deetana way isguursadeenoo marka 24 hourska markaa way ku lamaanayd, way wada socon jireen, moogta. Marka nimankiiba waxay ku yidhahdeen, war deer miyaad ka daalinba, miyaydaan kala daalin labadiinu, 24 hourska waa isla socotaane, waqtiba waanu kuu weynay annagu. Marka maalinu ka sheekeynaya, iyadu way dhimatay bu marka wuxuu yidhi, waxaan idhi, nacam, haddii markay iga maqan tahay dhaxan baan dareemaa inaan dhaxamoonayo kale. Waan rabaa wiilashayda iyo asxaabtaydana inaan la joogo. Marka waxa iyadiina markay iga maqan tahay dhaxan baan dareemaa iyo maaragtay baqdin baqdin in wax iga maqan yihiin oo kale. Marka waxaan u soo kaxaystaa si aanan dhaxantaa u dareemin, ma garata, dhaxantaa si aanan u dareemin. Oo dee marka waxaan ka dhigtayba dee inay mar walba dee ibuuxiso oo markaan wiilasha la joogana one of the boys noqoto. Yeah. Marka weligay mar walba aad baan uga fekeraa hadalkaas because it's beautiful. Waxa noloshu waxay ku qurux badan tahay waa sadcaal. Sadcaalkaas markaad isku heshaan qofkii aad isla moodi lahaydeena isla mari lahaydeen that journey, and waa wax aad iyo aad qurux badan. And Ilaahay waxaan idinka baryayaa in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala idin fududeeyo, smooth idinka dhigo waddada, idin baneeyo Ilaahay idinkii, oo aad noqotaan example ama dee dad aan ku dayano lagu wada daydo, annagana kuwayaga xataa waaweyn rajana geliya oo dee aan idhaahdo it's not, there's hope, rajadu.
Weynide.
Yeah, rajadu wallahi waan Ilaahay weyne, laakiinse Alxamdulilah. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, kuwa yarana rajaad siiseen, annagana rajaadna geliseen. Waan idiin hanweynahay. Allaha idin barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay xidhiidhkeena iyo waraysigan. Waynu isu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa ina insha Allah once in a while joogta inaan idinka dhigo, marba idin soo yaro casumo oo idin yaro waraysto. Aad iyo aad baa umahadsantay, walaalayaal. Sanad cusub, sanad bashbash iyo barwaaqo iyo sharaf iyo milgo badan wata ayaan Ilaahay idin weydiiyey, iyo ismaqal dambe iyo is arag dambe oo xiise le, walaalayaal.
Aad Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan noo madadaalisid waqti badan, waqtiyada firaaqada aanu kugu soo xisnayna sheekooyinkaaga dhegaysano, taxanayaashaada aanu u sugno nusnaa.
Thank you.
Mararka qaarkood maxay idinka kala geysay sheekooyinkaaga qaarkood laftirkooguna ay mararka qaar noogu ekaadaan.
Inan yaroo waxaa jirta, Farxiya raallahow, waad inkastoo barnaamijkaa gabagabaysay, inan yaroo aanu jaar oo na aragto oo na eegto waxaa jirta booskii Farxiye Cabsiye reerkii ay waagii hore jaarka ahaayeen inta hore ka quruxda badnaa noogu jirta. Marka ma doonin inaan niyad jabin iyadana inay haysato agekaas iyo age ka dambeeyaba ay haysato.
Story aad ka sheekaysay baa jirtay, ha, aad iyo aad reer aad la socon jirtay deriskaaga ah. Marka sheeko waxay aad xiiso badan jirta, xagga dambe ka yara xumaatay, laakiin
Waxay ahayd nabsigu wuu dhexaayo kuma dhaafo bay ahayd. Ah, exactly.
Ah,
Maasha Allah. Maya, idinku kuwaa noqon maysaan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan idin weydiiyey iyo nolol mar walba xiisa badan iyo kuwii lagu soo hirto. Gabdhaha iyagu, gabdhuhu mar walba way wanaagsan yihiin, inamo badan oo wanaagsan oo sidaada kalgacal badan oo madaxa saad noo saarto noo saara, Allaha noo soo badiyo, walaalkay gacaliye.
Hablahana waxyaabaha anu hablahan kula taliya, Fadxiye, ku jirta barnaamijka soo gabagabaysay, inaga dumar markay nahay markaste waa inaynu ka fikirno markaad nolol bilaabisid inaad la bilowdid nolosha qof qiimahaaga garanaya oo qiimaha dumarka garanaya oo ku ilaalin kara. Marka insha Allah
Absolutely.
way wanaagsan yihiin intay naga qaloocanay inay inoo wanaagsanaadaan. Adna aad baad Fatxi umahadsantahay.
Thank you, aad baad umahadsan tahay.
Allahuma aamin. Thank you so much. Warda qurux badan ee khayr badan baan idinku ogahay. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.
Bye bye bye.
Jazaak Allah. Okay.